Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ee saaka iyo caalamka oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa aroornimo Khamiisa, bisha Agoosto waa 28 sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggana internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna waxaa ka mida Itoobiya oo sheegtay in aysan daawado ka noqon doonin arrimaha ka socda gobolka.
Waxay ahayd arrin ay runtii aad iyo aad uga fiirsadeen oo macnaheedu ahaa ay leeyihiin gobolkoo dhan bay dab surayaan haddii ciidamo iyo la keeno, oo Soomaalidu arrintan waa ay ku degdegtay. Annaga Soomaaliya iyo amnigeeda dhiig iyo dhaqaale iyo wax kastaan ku bixinay, in qolo kale la keeno oo hadda qolo kale ay amniga Geeska Afrika ay waxyeello ku samayso ka yeeli mayno.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan ururada u dooda xuquuqda dadka soo galootiga iyo shaqaalaha dalka Kanada oo ka wada xaajoonaya sidii markaasi sharci lagu siin lahaa dadka sharci darrada ku jooga gudaha waddankaasi. Qodobo kale ayaad maqli doontaan sidoo kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii dunida. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa gunta u galay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza ku taalla Arbacadii shalay, islamarkaasina duqeyn waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ku yaala marinka Gaza kadib dagaalo qaraar oo dhex maray ayaga iyo dagaalyahanada ka tirsan Xamaas. Dadka deegaanka Khan Yunis ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay si lama filaana usoo galeen bartamaha magaalada Khan Yunis, ayagoo intaasi ay ku darayaan wararka in ciidamada Israa'iil ay amreen dadkaasi inay ka baxaan bariga magaalada, taasi oo ku qasabtay qoysas badan inay si dhaqso ah uga cararaan guryahooda, halka kuwo kaleetana ay markaasi bannaanada ay weli ku go'doonsan yihiin. Ilaha caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijiyey in duqeymahaasi shalayta lagu dilay ugu yaraan 34 qof oo Falastiiniyiina. Duqeynta ka dhacda Khan Yunis ayay saraakiisha caafimaadka sheegeen in lagu dilay 11 ruux. Magaalada bartamaha ku taala ee Deerul Balax ayaa halkaasi oo ugu yaraan waxaa la sheegay 1 milyan oo qof ay gabaadsanayaan ayay saraakiisha caafimaadku sheegeen in duqeynta ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen guryo dad barakacayaala ay ku sugnaayeen, halkaasoo sideed qof ay ku dhinteen. Xerada Nusrataad ee bartamaha magaalada marinka Gaza, saxafi lagu magacaabo Maxamed Caabid Rabo iyo sidoo kaleeto gabar la dhalatay ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay duqeyn lagu bartilmaameedsaday hoygooda. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dilka wariyahaasi Cabduraabi uu noqonayo kii 172aad ee Gaza lagu dilo kadib duqeymaha ka soconaya halkaasi, waxaana la sheegay in tiradaasi 172da qof ee wariye ee la dilay ay tahay wixii kasoo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ina dhaafay. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in kooxaha Xuutiyiinta Yeman ay ogolaadeen in doonyo iyo sidoo kaleeta maraakiib gurmad ah ay gaaraan markab wada shidaal saliidda ceeriin ah oo ku gubanaya Badda Cas, kadib markii ay maleeshiya ka tirsan Xuutiyiinta weerareen toddobaadkii hore. Kabtanka oo wata calanka Griiga ayaa wada ilaa iyo 1 milyan oo barmiil oo saliid cayriin ah. Saraakiisha markabkaasi ayaa ka digay in saliidaasi ay ku daadanayso badda ay keeni karto in mid ka mid a khataraha ugu weyn ee dhinaca deegaanka ah uu soo food saaro caalamka. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ayadu oo markaasi la tixgelinayo walaaca dhinacyada bini'aadanimo iyo deegaanka ay Ansaarullaahi oo ay ula jeedaan Xuutiyiinta ay aqbashay bay yiraahdeen in doonyo iyo maraakiib gurmad ah ay u tagaan markabkaasi Burburaya. Afhayeenka Xuutiyiinta Yeman Maxamed Cabdulsalaam ayaa Arbacadii u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan jirin wax xabad joojin ah, balse oo keliya ay kooxda ogolaatay jiidista markabkaasi shidaalka ee Sonian la yiraahdo, kadib markii dalal badan oo caalamka ah oo kooxdaasi la soo xiriiray ay taasi ka codsadeen. Warkii dunidana waa naga intaa. Washington ayaad naga dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay xaaladaha ammaan ee gobolka Geeska Afrika iyo weliba waxay ugu magac dartay walaaca ay ka qabto xilligan kala guurka ah ciidamada Midowga Afrika ee ku meelgaarka ah ee Soomaaliya jooga ee ATMIS, kuwaasi oo lagu bedelayo howlgal cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegeen in ay khatar amni ku keeni karto guud ahaanba gobolka. Haddaba war-saxaafadeedkaasi Itoobiya kadib ayaa waxa aan khadka telefoonka kula xiriiray gobolka Virginia Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo bartay cilmiga horumarinta degana gobolkaasi. Ugu horreyntiina waxa uu ka warramayaa bal war-saxaafadeedkaasi.
Waxay ahayd arrin ay runtii aad iyo aad uga fiirsadeen oo macnaheedu ahaa ay leeyihiin gobolkoo dhan bay dab surayaan haddii ciidamo iyo la keeno, oo Soomaalidu arrintan waa ay ku degdegtay. Annaga Soomaaliya iyo amnigeeda dhiig iyo dhaqaale iyo wax kastaan ku bixinay, in qolo kale la keeno oo hadda qolo kale ay amniga Geeska Afrika ay waxyeelo ku samayso ka yeeli mayno bay ku goodiyeen. Waxay kaloo leeyihiin annaga iyo Soomaalida wadahadal baaba noo socday oo horumar baan ka samaynay wadahadalkaas, marka waxaa loola aaday colaadahaas iyo maba garan karnay leeyihiin, loomana baahna. Waddanku wuxuu gobolku wuxuu u baahan yahay in amni iyo nabad iyo wada shaqayn iyo lagu soo rogo maahane, uma baahna hadeertaan xasilooni darro horle iyo uma baahna. Itoobiyana waxay u taagnaanaysaa inay xasiloonida gobolka ay ka shaqayso. Marka nuxurkoodu intaas weeye, oo ay macnaha Soomaalida ku handadayaan leeyihiin annagaa ku habboon xasilinta dhulkaas, awalna dhiig iyo dhacaanba naga galeen. Waxay kaloo leeyihiin waxay aada walwal uga qabaan mishinkan cusub oo hadda ATMIS bedelaya oo AUSSOM loo baxshayna, isagana walwal baan ka qabnaa bay leeyihiin sida ay wax noqon doonaan.
Waa hagaag. Marka xiisadii dabcan Itoobiya iyo u dhexeysay dhinac markii la fiiriyo dalka Masarna meesha way ka muuqataa, oo dowladda Masar durbaba Soomaaliya waxa ay la samaysatay xiriir, maxaan ku rahdaa, laba geesood ah, heshiis durbaba ay markii ugu horreysay 40 sano dowladda Masar ay Soomaaliya magaalada Muqdisho ka soo dejisay saanad military. Taana sidee bay baasiinka ugu sii dari kartaa xiisadii u dhexeysay awalba Soomaaliya iyo Itoobiya ee badda ku saabsanayd?
Haddaan cid kale baasiin ka wadin, Soomaaliya arrintaasi baasiin ku shubi mayso. Soomaaliya hadda waa tii cunaqabataynta hubka laga qaaday, waa qaran madax bannaan, cid allaaliya ciday doonaan bay hub ka soo iibsan karaan, ku kaalmayn kara, tababari kara. Rasaasta iyo waxyaabaha hadda laleeyahay labadan dayuuradood waa wadeen oo kale, hadda wax weynba ma ahayna waa keeni karaan. Marka horta taas waxaad moodaa ku degdeg iyo propaganda inay tahay in la yidhaahdo Soomaaliya maxay hub u keensatay. Soomaaliya Masar iyo Turki iyo Ciraaq iyo Carab kasta iyo rijinka iyo cid kasta heshiis bay la geli kartaa. Horta taas layskuma hayo. Laakiin su-aashu waxa weeye, waxaanoo dhan horta maxaa keenay? Soomaalidu ciidan xoog badan ma leh. Marka inay xulafadeeda raadsato oo qoob iyo qaylo isku darto oo ay meel kasta marto waxaa keentay markii lagu xadgudbay sovereigntigeeda amase madax banaanideeda lagu xadgudbay oo dalkii nus heshiis lala galay oo yiri dal gaaraad noqonaysaan oo waxaan badii baan qaadanayna. Horta waxaasaa keenay. Marka wax kasta waxaa ku fiican tahay inaan loo noqdo waxa meesha, maxaa meeshaas waxa gaarsiiyey. Mana u muuqato hadda Soomaalidu dab hor loo ay shidaysa male, aan ahayn inay cid allaaliya ciday doonto heshiis la geli karto, ciddii dhibsanaysaa iyaday taasi u taalla.
Waa tahay. Itoobiya waxay kaloo sheegtay inay aad uga walaacsan tahay isbeddelka ciidamada ATMIS ee haatan meesha ka baxaya ee loogu talagalay nabad ilaalinta Soomaaliya iyo ciidamadan kaleeta mishinkan cusub ee haatan ayaga bedeli doona. Dabcan Itoobiya markii la fiiriyo Xoogaa xataa way ka duwaneyd ciidamada kaleta nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo gobolada qaarkood ayay joogtay oo dowladda muddooyinkanba ay lahaayeen waa inay ka baxaan. Marka maxay noqon kartaa hadallada Itoobiya ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda?
Waxay noqon kartaa inay yidhaahdaan annagu Soomaalida wax badan baan gelinay, waa ka duuduubanaynaa, wixii hadda ka dambeeyana inay cadow u arkaan oo ciidamadooda iyo waxooda iyo kala baxaan. Marka meeshaas waxaad moodaa in loo baahan yahay Soomaalidu inay si fiican uga baaraadegto oo ka farabuuxsato oo ay fiiriso habka ay u kala guranayaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciidamo badan baa waxay ka joogaan dhulalkaas ad arkayso ilaa iyo Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo dhulkaasoo dhan ciidankoodu waa joogaa. Deris baan, Soomaalidu waa deris, waa isla ooli doonaa oo hadda dad kala guuraya maahin. Marka mar kastaba Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay arrimaha xasaasiyadda noocan oo kale leh ay si tartiib oo miyir leh oo aan caatifadi ku jirin ay ula xisaabtanto. Markaasna la fiiriyo nidaamkan cusub oo hadda ATMIS bedelaya AUSSOM iyo sida dowladaha kasoo qaybgalaya iyo qaabkay uga soo qaybgalayaan iyo waxaasoo dhan in si tartiibahoo xasiloon oo African Union iyo Security Councilka iyo Soomaalida qarannimadeeda, dadka maaragtay madaxda Soomaalida iyo waxoo dhan laysla ogyahay nidaamkaas ATMISna lagu bedelo, Itoobiyana wixii ay ka saarayso iyo wixii lagu bedelayo iyo ay si miyirsan oo xeeladaysan oo sharciyaysan in loo ititibiyay u baahan tahay.
Marka ay leeyihiin indhaha kama fiirsanayno oo Itoobiya ma u dulqaadanayso dhammaan tallaabooyinkan, maxaa la gudboonay qaadaysaa Etoobiya?
Wax tallaabo weyn oo aan ahayn gorgortan ay kula jirto Masar ma ahee wax kale ma jiraan, iyo inay Soomaalida cadaadis saarto oo ay markaas ay bilowdo inay kala dab qaado ama dhex gasho goboladeedii iyo dowladihii yaryarka ah oo federaalka ahaa iyo waxaasoo dhan inay isku daydo inay siyaasadeeda iyo maaragtay inay tashwiish ku furto oo waxyaaba noocaas oo hoose oo iska dagaal hoosaada maahane mid ciidan iyo mid military waxaad moodaa inay ugu dan leedahay oo keliya Masar inay ogaato inay ka warqabto waxay samaynayso, adduunkuna la arko, oo sida inagu markii ay ugu xadgudbeen sovereigntigeena aan qoob iyo qaylo isugu darno adduunka dhan u marnay, intii oo kale ay hadda samaynayaan oo waxay leeyihiin annagana sidii oo kale adduunka nala arka, Masar baa duleedka iyagii kasoo laabatay. Masarna runtii ma aha jacayl ay Soomaali u qabto hadda ciidamada iyo rasaasta u geyn mayse, waxay diidaysaa baddaas cas iyo meesha Baabalmandab laga galo in albaabkaas ay maaragtay Etoobiyaan iyo ciidamo horle iyo wax kale soo fadhiistaan. Marka Etoobiya lafteeda danbaa, Masar lafteeda danbaa ugu jirta inay waardiyeysato badda cas oo aan halkaas Baabalmandab iyo gacankan Cadmeed inaan la khashkhashin oo ciidan military sida Etoobiya oo kale iyo aanu soo fadhiisan. Marka waxyaabahaas oo dhan bay salka ku haysaa, laakiin ma aha tallaabo military hadda ma aha. Waxaad moodaa mid siyaasadeed iyo mid waxa la yidhahda diplomatic offensive inay qaadayso oo maaragtay dagaal diblomaasiyadeed inay rabto inay Masar ku furto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo bartay cilmiga horumarinta islamarkaasina ah falanqeeyo ka hadla arrimaha siyaasadda gobolka Virginia, isagoo ku sugan ayuuna khadka telefoonka iigu warramayay. Ururada u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah iyo shaqaalaha dalka Kanada ayaa wado dadaalo sharci lagu siinayo dadka sida sharci darrada ah ku jooga waddankaasi. Ururadaasi ayaa faraya xubnahooda in ay tagaan xafiisyada xildhibaanada iyo sidoo kaleto wasiirada laga soo doorto xaafadahooda si ay ugu qanciyaan muhiimadda ay leedahay sharci siinta dadkan. Waxaa jira qorshayaal ay wado dowladda oo sharci lagu siinayo dadkaasi ka shaqeeya halkaasi, gaar ahaana kuwa beeraha iyo caafimaadka ku taxalluqa. Laakiinse ururada u dooda dadka soo galootiga ah waxa ay dalbanayaan in dhammaan sharciga la siiyo dadka shaqeeya ee aanan magangelyada ka helin waddanka Canada. Dadka qaarkood ayaa rumaysan in sharci siinta dadkaasi shaqaalaha ah ay faa'iidooyin badani u leedahay Canada marka laga eego dhanka bini'aadanimada iyo tan kobaca dhaqaalahaba. Haddaba wariyaha VOA-da ee dalkaasi Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa arrintani waxa uu ka wareystay Abukaate Cabdulaahi Bare Wool oo ka mid ah ururada Workers Action Center, oo ah urur hoostaga ama ay hoostagaan in ka badan 1.5 milyan oo shaqaalaha, islamarkaasina u ololeeya arrimaha soo galootigaya shaqaalaha. Ugu horreyntii waxa uu weydiinayaa halka uu marayo dadaalada ay wadaan.
Dadaaladii waa wadnaa. Waxawaaye dadkii weli sharci lama siinin, dadkii qaarkood ma shaqaysan karaan. Dowladdii baan pressure garaynaynaa. Waxaan wadnaa xildhibaanadii oo qof kastaba mataqaanaa meesha communitiga ay degan yihiin, wasiirada mataqaanaa muxuu ahay kan immigration gaar ahaan, inaan pressure saarno oo dadka meeshaan degan oo ilaa iyo half a million dhaafaya oo beeraha ka shaqeeya oo duqowda ka shaqeeya oo aan sharci haysanin oo aan mataqaanaa muxuu ahay haysanin in sharcigooda la siiyo, dowladda gacanta ay ka saarto ayaan rajaynayna hadduu dhahdo.
Idinka Workers Action Center ahaan dadaalo badan aad wadeen oo dadka soo galootiga ku saabsan iyo shaqaaluhuba, xubnihiina waxaad farteen inay u tagaan xildhibaanada iyo wasiirada ee laga soo doorto halka ay degan yihiin. Arrintaas oo dadka ay u tagayaan xafiisyada xildhibaanada iyo wasiirada maxay ka tari kartaa sharci siinta dadka aanan sharci ku lahayn waddanka?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican. Dadka mataqaana annaga Workers Action Center waxaan wakiil ka nahay 1,200,000. Marka annaga codsigeenna waa in la tixgeliyaa. Dowladda doorashay rabtaa, codkeenna ayay ku tartamayaan. Marka annaga waxa aan ka codsanno waa inay hirgeliyaan. Dadkan sharciga la siinayana waa dad shaqaale ah oo beeraha ka shaqeeya oo mataqaana duqowda ka shaqeeya waaye. Waxaa loo tegayaa nin qol kastaba communitiga ay degan tahay, xildhibaankoodii ay u tegaan, wasiiradii ayaa loo tegayaa. Waxayna doonayaan in codkeenna si ay u helaan. Cadaadis ayaan saaraynaa.
Waa tahay. Marka dadaaladiina ilaa hadda maxaa miro dhala oo ka soo baxay kula tahay?
Dadaaladeenna hadda maanta waa fariisanay. Waxaan ka fariisanay Status for All oo ku saabsan dadkaas aan sheegay ku sheegay oo shaqaalaha ah oo mataqaanaa muxuu ahay shaqada haya. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysana hadduu idhaahdo. Ujeeddada aan leenahay si aan u gaarno waxa waaye ma aha wax fudud. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu idhaahdo dagaalka inaan sii wadno oo aan ku guulaysana ayaan rajaynayna hadduu idhahdo, insha Allah.
Waata ugu dambeyntii, dhanka Soomaalida marka laga hadlayo, dhalinyaro badan ayaa timid oo qaarkood sharci ku yimid, lakin waxaa jira kuwa aanan waddanka sharci ku lahayn. Arrintaas sidee bay u saamaysay iyaga?
Soomaalida qaxooti badan ayaa yimid oo mataqaanaa dalal kala duwan ka yimid. Arrintaasna waa wadnaa weliba tarxiilka in laga joojiyo oo lagu daro dadka sharciyeynta la siinaya lagu daro. Dadkan qaxootigahna gacan weyn ayaan siinaynaa si loo aqbalo oo qaxootinimadooda codsigooda loo aqbalo. Soomaalida gaar ahaan waxa waaye waxay ku soo galeen siyaabo kala duwan ay ku soo galeen, muxuu ahay meelo kala duwan ay ku soo galeen. Halkaanay joogaan, waa isdhiibeen, qaxootiya isku dhiibeen, sababo kala duwan isku dhiibeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu la yidhaahdo inaan ku guulaysano hadduu yidhaahdo aqbalaadooda.
Abukaate Cabdulaahi Bare Wool oo ka mid ah madaxda ururka Workers Action Center, oo ah urur ay hoos tagaan in ka badan 1.5 milyan oo shaqaale ah, islamarkaasina u ololeeya arrimaha dadka soo galootiga, u warramaya wariyaha VOA da Canada Xuseen Nuur Xaaji. Aragtiyaha muhiimka ah ee ay dadka doonayaan in ay ku horumariyaan dadkooda iyo dalkooda ayaa la sheegayaa in inta badani ay ka yimaadaan fikirka dadka wax qora ama kuwa wax markaasi horay loo qoray dib u eega si ay markaasi bulshada ugu faahfaahiyaan. Aadan Salaad oo loo yaqaano Aadan Badiic ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax qorta oo turjunta, haddana waxa uuna uu turjumay buug la magac baxay Qaayo Soor. Buuggaasi ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Horeyna waxaa u soo bandhigay Doctor Jasim Suldaan oo u dhashay dalka Qatar. Haddaba wariyaha VOA da Nairobi Yaasiin Ciise Wardheere ayaa waxa uu la kulmay Aadan Salaad Aadan Badiic, wuxuuna ka wareystay buuggan iyo wuxuu yahay.
Aragtiyaha muhiimka ah ee dadka bini aadamka ahi ay doonayaan inay ku horumariyaan dalkooda iyo dadkooda inta badan waxay ka soo baxaan fikirka dadka wax qora ama dadka wax horoo la qoray iyagu markaa dib u eega oo markaasi ka faa'iideeya si ay ummadda uga faa'iidaysato. Mid ka mida dhallinyarada wax qorta islamarkaana turjuma afafka kala duwan, gaaraan afka Carabiga, Ingiliiska iyo Soomaaliga, ayaa ka mida buug isoo jiitay oo magaalada Nairobi lagu soo bandhigay, buuggaasi oo la yidhaahdo Qaayasoor oo uu qoray Aadan Salaad oo loo yaqaano Aadan Badiic. Buuggana waxaa markii hore qoray qoraaga caanka ee Doctor Jasim Suldaan oo u dhashay waddankaasi Qatar. Waxyaabaha buuggu xambaarsan yahay iyo waxa uu u doortay mawduucan, isagoo buug horena turjumay, ayuu VOA da uga warramay Aadan Badiic.
Waa mahadsan tahay, mudane Yaasiin. Waa ku faraxsanahay runtii inaan maantay marti aan u ahay VOA. Buuggan ugu horreyn, sida aad magaciisa ka aragto, waa buug markiisoo hore Carabi ku qoraa, kadibna aan Soomaaliya u turjumay. Wuxuu ka mid yahay bugaag hore oo aan turjumay oo afar gaarayay buu shan ku yahay, waana buugga ugu dambeeyay hadda soo baxay. Marka buuggani runtii wuxuu dood ka qabaa ama dood gelinayaa.